Kamaadnage anna gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Weejida ku noolo, haddana gaar ahaan barakaca waa inan kaamka Tawfiiq dheeraa gudoomagii ahaa. Kaamka Tawfiiq ilaa marisi ay eed eeda ummad badan hankakahadi ankoyti eedan deganta wadanka biilaan eed anguma taala eelashii oo kolka hor oo biyaha lagu dhaansin jirinna sidii waa wada gureen. Markaan waxa biya ma jiraan. Hadda labadan beri IRD, hay-adii la yidhahdo oo World Vision hoos kasta iyo hooga yar, labada beri biidaamis noo keen noo bilowday. Haddana ayadan labadan beri haddana ma ana arkin.
Waa tahay. Marka magaalada imise maalin ayay biyo-la-aanta ka jirtaa?
Magaalada hadda labadan kol kaloo biyo la-aan waa jirta, hadda labadan bilood u dambaysa biyo la-aan una jirta.
Waa tahay. Maxaa keena marka in biyo yari ay ka dhacdo magaalada?
Biyada waxaa sababay oo cimiladii oo isbedeleen, wadanka oo roob la-aan, dhowr abaarood oo ku da'day, macnaha taas ayadaa sababtay biyo la-aantaas.
Waa tahay. Marka saameyn noocee ayay ku yeelata marka dadka ee barakacayaasha?
Saameyn weyn aad ugu yeelatay oo dad oo macnaha meel fog oo kusoo barakacay, alaabtii oo biyaha lagu dhaansan jiray oo haysanin, oo meel oo hoos oo macnaha la fadhiista haysanin, oo haddana biyo la-aan ku dhacday. Kolleyba dadka bani aadamka dhan baa wada ogyahay waxa lagu nool yahay waa biyo waaye. Kolley taas saameynta aada u weyn tahay.
Waa tahay.
Waka.
Marka dad oo dowladda ka tirsan ama hay'ado idinsoo gaaray oo gurmud idinsoo gaarsiiye ma jiraan?
Hay-adana soo gaaray waa wada waa jiraan. Hay-ad oo ARD la dhaho oo World Vision hoos kasto mar raashinka nabadda dhaan FFP waxa dhahayana mar noo keentay, oo dadkiiba wada badan oo ma wada gaarin oo hoogaa kaareer noo keentay. Haddan WFP iyo hay-adan World Vision isla socda ayagana mar noo imaaday, kaararaan waxa noo keeneen, dadkiina ma wada gaarin. Markaana taasaa jirta.
Waa tahay. Marka meelaha ugu badan ee biyayarida ay ka jirto hadda waa halkee?
Degmada ayada dhan oo biyo-la-aana ku jirta haddan, dhinaceeda oo koonfureed ilaa galbeed intaba haddan aad iyo aada biyo-la-aan u jirta, ilaa magaalada dhinaceeda bari intaba biyo-la-aan aad u jirta.
Waa ta.
Waka.
Marka maxaad fariinahood u diraysaa dowladda iyo dadka shacabka ee ku dhageysanayo?
Horta marka koowaad Ilaahay baa ka codsa, Ilaahay baa baryaynaa in Ilaahay dawle na soo qaboojiyo oo na soo waraabiyo. Teeda kaleed waxaa u sheegaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda isteedka Koonfur Galbeed istan federaalka, wasiiradeeda kala duwan, waxaa ka codsan lahayn in macnaha si degdeg ee gargaar degdeg ee nala soo.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.